Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo aad u fara badan waxay ku daabulaysaa diyaarado, ayadoo geenaysa qeybo ka mid ah Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sida ujeedaan diyaaradan waxay ku qaaday ciidamo aad u fara badan. Sidoo kale waxaa la sheegay diyaarad kale inay kasii horeysay, sidoo kalena kuwo kale ay haatan kusoo wajahan yihiin halkaas oo ah magaalada Raaskamboni ee Jubbada Hoose. Halkan waxaa la geeyey ciidamo aad u fara badan oo federaal ah. Waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal uu ka dhaco, maadaama la sheegayo in ciidamo kale oo ayaguna ka tirsan kuwa Jubbaland oo aad u hubaysan ayaguna ay magaalada Raaskamboni ay ku sii socdaan, kadib markii ay ka war heleen in dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ciidamo ay geysay. Sidoo kale horey Jubbaland qaybo kamida waxaa u joogay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatan ciidamo kale ayay ku daabulaysaa, taasina waxay caddaynaysaa in halkaasi iskahor imaad ciidan uu ka dhici karo markii loo fiirsho ciidamada Jubbaland ee ayagu ku sugan isla Jubbada Hoose iyo sidoo kale kuwa haatan la sheegayo inay ku wajahan yihiin magaalada Raaskamboni. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa xilligan mar kale mar afraad madaxweynaha Jubbaland loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, oo 15kii sano ee lasoo dhaafay Jubbaland isagu madaxweyne ka ahaa, sidoo kalena ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Jubbaland soo maray ilaa haatan xukuma. Arrintan ayaan waxa ay noqonaysaa arrin xaaladda sii cakiri karta, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya markaan la sheegayo in tillaabo militari ay ku tijaabinayso Axmed Madoobe. Dadka qaar siyaasadda falaqeeya waxay qabaan in dowladdu wax badan aysan ka qaadi karin Axmed Madoobe, maadaama horey Axmed Madoobe arrintan uu sii tashanayay ciidamo aad u fara badan oo hubaysan oo haysto, sidoo kalena la arkayeyba in shalay iyo maalmihii kasii horreeyaba hub nooca dagaalka ah Axmed Madoobe oo kasoo degsanayay dekedda magaalada Kismaayo. Arrintan ayaan waxay noqon kartaa mid khalkhalgelin karta xaaladda ee Jubbaland, dadka shacabkana ku sababi karta barakac, maadaama arrintu ay u muuqato mid dagaal aan laga baaqsanayn. Dadka qaar waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya tilaabadan ay qaaday ay ahayd midda keliya ee Axmed Madoobe ay kula gorgortami karto, balse la sheegay dowladdu in tilaabadan loo baahnaa inay mar hore ay qaado. Sidoo kale dadka qaar waxay aaminsan yihiin in tilaabadan dowladda Soomaaliya ay qaaday ay tahay mid qaras iska tuurnimo ah, islamarkaana xaaladda Jubbaland ugu sii dari karto, maadaama Axmed Madoobe mar kale la doortay. Si kastaba ahaatee, xaaladda Jubbaland ayaa faraha kasii bixaysa tan iyo markii Axmedoobe uu diiday inuu qaato nidaamkii dowladda Soomaaliya ee wadda ay ahayd doorasho qof iyo cod ah, asna uu aaday doorasho dadban, haatanna markii afraad loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Haddaba ciidamadan la geeyey magaalada Raaskamboni ayaa waxaa la sheegaya in dowladda Soomaaliya ay kuwo kale kusoo xoojinayso, kuwo kale oo Jubbaland ka tirsanna ayaguna halkaas ay kusii wajahan yihiin. Waxaa macquul ah in halkaasi iskahorimaad ciidan uu ka dhaco, iyadoo sidoo kale Jubbaland iyaduna ay garab ka helayso ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo iyo qeybo kale oo kamid a Jubbaland, kuwaasi oo ayagu si weyn u taageersan Axmed Madoobe, sidoo kalena si cad u diidaya go'aanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan maanta la geeyey magaalada Raaskamboni waxaa la sheegayaa inuu la socdo nin sargaal ah oo lagu magacaabo Xasan Ciraaqi oo xukuma qeybo kamida ciidamada kumaandooska Gorgor, iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaasi oo ayagu xaalad u kuurgelaya, sidoo kalena wixii laga maarmi waayo oo tilaabo ah si toosa ula soo socodsiin doona Villa Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xaaladda Jubbaland xilligan halkii ugu hoosisay ayay maraysaa, ayadoona daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa xaaladdu iscakiri karto. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadan karto go'aan ah in ay Senator Ilyaas Gaboose ay u aqoonsato madaxweynaha Jubbaland ee saxda ah, ayadoo ku xumeynaysa Axmed Madoobe, balse la sheegayo in tillaabadaasi ay tahay mid Jubbaland ugu sii daraysa, maadaama Ilyaas Gaboose uusan haysan xafiis uu ku shaqeeyo, ciidamo taabacsan intaba, ilihii dhaqaale Jubbaland guud ahaan inuu Axmed Madoobe uu gacanta ku haysto, taasina ay noqonayso tillaabo aan faa'iido lahayn oo ay qaado dowladda Soomaaliya, waa haddii ay aqoonsato Senator Ilyaas Gaboose oo asigu dhowr maalmood ka hor mucaaradka Jubbaland ay u aqoonsadeen inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aankeeda gadaal ayay u dhigatay, waxaana la filayaa in maanta wixii ka dambeeya amba isla maantaba dowladdu ay go'aan ay qaadato, bayaan cadna ay ka soo saarto arrintan, markii laga reebo in ay ciidamo maanta u dirtay qeybo ka mid a Jubbada Hoose, kuwaasi oo la aaminsanyay inay dagaal la geli karaan ciidamo kale oo ayagoon hubaysan oo taabacsan Axmed Madoobe.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.